أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: مصطلح الأشاعرة. Magaca la yidhaahdo al ashaacira mustalaxiisa midka looga heshiiyey ama xeer hoosaadkiisa. Waxaa musanifku uu noogu soo guda jiray inuu bayaaniyo ama uu ka hadlo manhajka caqadiga dadka matela oo imaamkii Abulxasan al Ashcari hogaanka uu ahaa. Wakhtiyada dambe inay soo baxeen dad maaragtay manhajkaas dhaama ama halleeya. Xaqiiqadu saa marka inay tahay inaanay ahayn inuu bayaaniyo inuu u qoray dhambaalkan ama risaaladan, bilowgeeduna weliba qoraal gaaban uu ahaa, haddana uu caddeeyey sheekhu qoraalka gaaban in lagu kaaftoomo inay dhici weysay, khasab ay noqotay in qoraalkii intaa laga ballaariyo, iyadoo qoraalku weliba waxa uu xamilahayo markii la fiiriyo fari aanay ka qodnayn. Meeshan wuxuu rabaa inuu nagu baro magaca al ashaacira xeroosaadka culimada agtooda, macnaha uu xambaarsan yahay iyo waxa loola jeedo. Lafdu lashaacirati, lafdiga ashaacira ah, yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa man ayaa lagu idlaaqaa mankoo salaka qaaday maslaka alimaam, imaamkii marinkiisa qaaday Abilxasan Alashcari, fil ictiqaadi, ictiqaadka dhexdiisana ugu marin ahayd, laa taqliidan, iska dabagalna aan ku qaadin, bal iskaba dhaafay ihtidaa'an, hanuun qaadad ku qaaday. Abulxasan Alashcari xagga caqiidada meeshii uu ka maray qofka ka maray ama dadka ka maray ayaa la yidhaahdaa al ashaacira. Kamaridaasina aanay ahayn indhaha inta laysku qabsaday in uun la iska dabagalay, ee ay tahay kamaridaasi sidii isaguba uu ugu hanuunay markii baraahiin iyo dalaa'ilka uu fiiriyey, sidaas oo kaleeto dalaa'ilka iyo baraahiinta inta la fiiriyo in markaa loogu hanuuno dariiqii nadriga ama fikirku dariiqu usoo saaray dariiq la mid a inuu qofka usoo saaro, oo qaabkaas ay tahay dariiqa wuxuu ku maraa waxaa la yidhaahdaa al ashaacira lagu idlaaqaa. Al ashaacira dadka manhajka caqadiga imaamka ka waafaqay oo markaa taqliidna aan uga waafaqina uga waafaqay alihtidaa, macnaha ihtadow ilaa dalika almaslaki kama ihtadaa ilayhi, sida nadariya saxiixa markii uu sameeyey manhajka uu u helay, iyaguna sidaasoo kale nadariya saxiixa intay sameeyeen manhajka u helay xaqnimadiisa. Fa mithlu limaam Abilxasan Alashcari, imaamka Abulxasan Alashcari la yidhaahdo mathalkiisa ama sifadiisu raximahu llahu tacaala kaman ka sifati man waa ruux tilmaantiisa oo kale, mankoo caqada calaa dariiqi salafi, salaf marinkoodii marinkaa dushiisa ku xidhay, liwaa'an bandiirad liyuhtadaa bihi, liwahaaliyahtadii bihi, liwahaa si uu ugu hanuuno man axad mankoo yaraahu liwaha arkaya. Abulxasan Alashcari wax kalama samaynine, dariiqadii salaf waa ruux astaan iyo calaamad loogu soo leexdo ka sameeyey, ijtihaad iyo nadariyadiisa saxiixa iyo baraahiinta uu ugu talagalay manhajkii caqadiga ahaa ee salafu saalix inuu ku difaaco, intaa ayuu kula magac baxay. Tusaale ahaan marka waa qof u dhigma uun dariiq dadka in badanoo ka mida inay gartaan ama ay aqoodaan aysan fududaateen oo ay ka lumi lahaayeen shayaadiinta farabadnaantooda, nin uun astaan u yeelo calan ka dulbabiyey, calankaasoo marka meelo fogfog laga soo raacahayo. Sifada Abulxasan Alashcari waxaa la dhihi karaa waa un sidaa. Falintisaabu oo abtirsi ilayhi Abulxasan Alashcari loo abtirsado bimansilati alintisaabi, oo abtirsi booskeeda iyo darajadeeda oo kale ayuu ahaaday intisaabkaasi. Bimansilati alintisaabi oo abtirsi darajadiisa iyo booskiisa ayuu ahaaday ila alimaami Abi Xaniifa loo abtirsado, wamaalikin loo abtirsado, Shaaficiyi loo abtirsado, waxameda loo abtirsado fi lfuruuci alfiqhiya radia allahu tacaala canhum, fi lfuruuci faracyada dhexdooda loogu abtirsado, furuucdaasoo alfiqhiya. Oo qofkana waa shaaficiyun ama waa xambaliyun ama waa xanafiyun ama waa maalikiyun marka la leeyahay, nisbada qofka aimada waaweyn loo nisbaynahayo sida ay tahay unbaa nisbada.
Qofka markii la yidhaahdo Ashcari ay tahay ayana oo imaamka in loo nisbeeyo loogu nisbeeyey manhaj manaahijta ka mida inuu ku waafaqay calaa sabiili alihtidaa laa bitaqliidi alacmaa. Id cile maca kownihim a'immada ahaashadooda la jirkeedoo mukhtalifiina ay yihiin kuwo iskhilaafsan fii duruqi listinbaad, la soo calaalbixidda axkaamta lala soo calaalbaxo waddooyinkooda dhexdeeda isku khilaafsan yihiin, iyo waistikhraaji alaxkaami, axkaamta lala soo bixiddeeda wadooyinkeeda waddooyinka dhexdeeda isku khilaafsan yihiin, ilaa annahum a'immadu muttafiquuna waa kuwo iswaafaqay cala almasaadiri, makaanu fulidyaalka dushooda, ilaha wax laga soo xiganayo dusheeda waa kuwo isku waafaqay, allatii masaadirtaasoo yasduruuna canhaa xaggeeda ay ka soo fulhayaan, walmawaaridi wa cala almawaaridi, makaanu arooryada korkooda waa kuwo isku waafaqay, allatii mawaaridaasoo yariduunaha ay u aroorhayaan. A'immadaasi manhajka camaliga nadariyadooda iyo ijtihaadkoodu waa uu kala duwan yahay, laakiin qof waliba nadariyadiisa meesha Ilaahay uu ka fahamsiiyey ama uu kala soo baxay ayaa isku mid ahoo waa kitaabka Qur-aanka, waa sunnada, waa ijmaaca iyo aqiisada. Dhammaan mid walba nadariyadiisu meesha ay u laabanayso iyo meesha uu ka soo fulahayo wax ka soo qaadanhayo waa kaa. Wamaca daalika haddana ijtihaadaadkoodii isma waafaqsana. Wakadalika sidaasoo kaleeto waxaa ah alimaam Abulxasan Alashcari fii abwaabi usuuli diini, diinka saldhigyadiisa ama asaladiisa baababkooda dhexdooda ayuu sidaa ku yahay. Usuuluddiin markii la yidhaah, Abulxasan isaguna waa sidaasoo kale oo waa qof nadariyadiisa nadariyo saxiixa ay tahay. Waxa uu soo saarana qof waliba oo dadaalo si saxa oo nadiifa u dadaalo, Ilaahay khayr ula doono, isagana u soo baxaya. Inamaa huwa Abulxasan Alashcari aakhidun waa midkii qaadanahaya min alqur'aani, qur-aanka alkariimi ee suuban, wa sunnati, sunnada xaggeeda waa midkii ka qaadanahaya, ashariifati ee qiimo galka ah. Wasaa'irun Abulxasan waa mid soconahaya calaa dariiqi salaf, dhabbihii iyo marinkii salaf ay astayeen dushiisa ayuu ku soconhayaa. Walintisaabu oo abtirsi ilayhi Abulxasan xaggiisa loo abtirsado, inamaa huwa intisaabku min xaysu kownihi, Abulxasan ahaashadiisa dhankeeda ayuunbuu ka ahaaday, adaa'a inuu ifiyey uu yahay tilka midda adariiqa marinka ah, wanasaba calayhaa dusheedana uu ka qotomiyey nidaaqan, dhexir iyo shakad uu ka qotomiyey, wa shaharahaa uuna caan bixiyey dariiqadaa fi lummati almuxamadiya, bacda an xaawala damsahaa, dariiqadaa tiris iyo duugisteeda markii ay isku dayeen asxaabu lbidaci, bidcooyinka asxaabtooda iyo walahwaa. Shaniga Abulxasan waa sidaas oo kaleeto oo masaadirta shareecadoo asaasiga oo wasiiqada ayuu isaguna manhajkan caqadiga baraahinta uu ku difaacayo uu kala soo baxay, waxaana uu ku soconayaa dariiqadii salafu saalix ay ku socdeen. Isaga marka in loo abtirsado macnaheedu waxa uu yahay waa in waddadaas uu yahay ninkii dadka u ifiyey, suun iyo shakadna dariiqaa ku sameeyey, macnaa dariiqaa afmeeray oo xiray xaqiiqo iyo saxdiisa, ummadda dhexdeedana mashhuur waayahay ka dhiga waddada markii ay isku dayeen dariiqada inay tiraan asxaabu albidaci walahwaa. Qaala alimaam Taajuddiin waxa uu yidhi Cabdulwahaab Asubki raximah llahu tacaala kitaabkiisa leeyaha Dabaqaat Shaaficiya, Dabaqaat Lkubra, Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, mujaladka saddexaad bogga 365, wuxuu ku yidhi: iclam ogow ana Abalxasan lam yubdic inuusan curinin ra'yan, ra'yi inuusan curin, walam yunshi madhaban, madhabna uusan bilaabin, wainamaa huwa Abulxasan muqarirun waa mid sugay limadaahibi salafi, salaf marinadoodii ayuu sugay, munaadilun waa mid difaacay camaa kii xaggiisa kaanat ay ahayd calayhi maaga dushiisa saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu wasalam calayhi, asxaabtii Nebi Moxamed wixii ay ku dul sugnaayeen oo mabaadi' caqadiya ah ayuu difaacay oo ka qaalibtamay. Falintisaabu abtirsi ilayhi xaggiisa loo abtirsado inamaa huwa intisaabku biictibaari annahu Abulxasan caqada inuu xiray fiiradeeda ayuu ahaaday calaa dariiqi salafi, marinkii iyo waddadii salaf dushooda inuu ku xiray nidaaqan, suun ama shakad inuu ku xiray, na astaan gaar ah inuu dariiqadoodii u yeelo lagu soo raaco. Watamasaka bihi dariiqu salaf markaa uu ku fara adaygo, wa aqaama alxujaja, xujooyin iyo walbaraahiina, dalaa'il biyo kama dhibcaana uu ku soo ogay calayhi dariiqaa dushiisa. Fa saara almuqtadii ruuxa dayanahaya bihi Abulxasan ku dayanahaya fii daalika waa yahay madkuurka dhexdiisa uga dayanahaya.
Waa tamasuga iyo iqaamatulxujaj walbaraahiin asaaliku ee qaadahaya sabiilahu marinkiisa fi dalaa'ili ku qaadahaya, yusamaa wuxuu ahaaday markaa saaligaasi in lagu magacaabahayo ashcariyan. Habka iyo dariiqa uu ka maray masaa'ilka caqadiga qofkii ka maray waxa uu ahaaday in lagu magacaabahayo ashcari. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi Cabdulwahaab Asubki raximah llahu tacaala, mubayinan xaal uu caddaynahayo ana hadihi dariiqa, dariiqadan dariiqatu lashaacira, calayha dariiqadaa dusheeda jullu lumma, ummaddan muxamadiyada mucdamkeedu inuu ku sugan yahay. Tiscatu ashaari lumma, ummaddan 10 markii loo dhigo qaybood laga dhigo sagaal qaybood ayaa manhajka noocaasa, inta ahlu xaqa manhajka noocaasa ayay ku urursan yihiin oo wax dhaafsiisan maba jiraan oo la sheego. Wuxuu yidhi: waqad dakara shaykhulislaam, wuxuu sheegay Cizudiin ibn Cabdisalaam, ana caqiidatahu, caqiidadiisa, yacni alashcariya, wuxuu ujeedaa caqiidatahu waxa uu leeyahay ashcari ayuu ujeedaa, ijtamaca calayha dusheeda inay ku kulmeen ashaaficiyatu, shaaficiyadii, iyo walmaalikiyatu, maalikiyadii, iyo walxanafiyatu, xanafiyadii, iyo fudalaau lxanaabila, xoogaa yar oo xanaabilada ku abtirsata oo mujasimaha ma ahane, madaahibtii islaamka dhammaan inay ku ijmaaceen dariiqada Abulxasan Alashcari. Wawaafaqahu Cizudiin ibn Cabdisalaam suldaan culamaa, waxaa ku waafaqay calaa dalika madkuurkaa dushiisa waxaa ku waafaqay waayahay min ahli casrihi, wakhtigiisa ahlkiisana xaaluu ka mid yahay dadkii ku xilliga ahaa Cizudiin ibn Cabdisalaam. Sheekhulmaalikiyati yaa ku waafaqay oo fii zamaanihi, wakhtigiisana waayahay sheekh u ahaa maalikiyada, Abu Camr ibn Alxaajib. Wa shaykhu lxanafiya ayaa ku waafaqay Jamaaludiin Alxasiiri ah. A'imadii waaweyneed oo rijaashii diintan islaamka raggii ugu cususlaay ah sidaas ayay tilmaameen. Madaahibta islaamka oo ahlu xaqa camaliyaadka dhammaan dadka ku abtirsada, ilaa shirdimo yar oo markaa xanaabilada xaggeeda ku abtirsato sheeganaysa iyo koox yaroo markaa shaaficiyada ee lafteeda sheeganaysa oo muctasile ah dhinaca u beertay xagga manhajka caqadiga mooye, islaamka dhammaantii madaahibta islaamku waxay ku dul sugnaadeen dariiqada iyo marinka Abulxasan Alashcari caqiidada uu ka maray. Wa qaala alxaafid Abu Bakrin Albayhaqi, waxa uu yihi raximah llahu tacala, wahuwa imaamu lbayhaqi min adabaqa athalitha, dabaqada saddexaad ayuu ka mid yahay min atbaaci alimaam Alashcari. Abulxasan Alashcari ragga uu waxbaray, raggay wax sii bareen, ragga ay wax sii bareen ayaa Bayhaqi uu ku beegnaa, sida kitaabka ku qoran Tabyiinu Kadib ilmuftari fima nasaba lilimaami Alashcari, boga 103aad. Sidoo kale Adabaqaat alkubraa lilimaam Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki, asna kitaabkiisa sida uu kusoo qaaday boga mujaladka saddexaad, boga 397. Wuxuu yidhi xaafidka: ilaa an balagat inawbatu, ilaa ay kalku iyo toogtu ilaa ay soo gaarto ilaa shaykhina, sheekha yaga Abilxasan Alashcari raximah llahu tacaala. Falam yuxdith, sheekha yagu ma soo darin, fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa dhexdiisa, xadathan, wax aan sal iyo raad ku lahayn ilaahay diinkiisa kuma soo darin. Walam yaati fiihi, ilaahay diinkiisa dhexdiisana, bibidcatin, bidca kulama imaanin, wax ugubaho aan la aqoonin ama sharciga aan markhaati ku lahayn kulama imaanin. Bal akhada, wuxuu qaatay aqaawiila asaxaaba, asxaabtii Nabi Maxamed oraahyadoodii, wataabiciina, iyo taabiciinta oraahyadoodii ayuu qaatay, waman bacdahum wa aqaawiila man bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey oraahyadooda min al a'immati, imaamyaalkii ah, fi lusuuli asala, fii usuuli diini, diinka asaladiisa dhexdooda, aqwaashaas oo ahaatay fii usuuli diini. Fanasarahaa, aqwaashaa waa uu u hiiliyey, biziyaadati sharxin, daahfurid ziyaadadeeda ayuu ugu hiiliyey, oo tabyiinin, caddayn ziyaadadeeda ayuu ugu hiiliyey, si fiican inuu faahfaahiyo bannaanka soo dhigay. Wa ana maa qaaluu wajaa'a bihi sharcu fi lusuuli saxiixun, wa fii ana maa qaaluu waa yahay, bianamaa qaaluu, bianamaa qaaluu waa yahay, nasaraha uu u gargaaray, bianamaa qaaluu, wa anamaa qaaluu, wa bianamaa qaaluu ayuu ugu gargaaray. Saxaabada nabiga, taabiciin iyo salafulumma waxay yidhaahdeen oo wajaa'a bihi maaga asharcu, sharcigu uu ku yimid oo fil usuuli, asalada dhexdooda maagaasi ahaaday, saxiixun inuu yahay ayuu ugu gargaaray, mid caafimaad qaba, fil cuquuli, caqliyada dhexdooda ku caafimaad qaba. Salaf waxaa laga soo guuriyey maqaalaad ah oo marka maalan iyaguna ay ka soo qaadeen markaa ciddii diintan laga soo qaaday oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaasi inay yihiin dhanka caqliga markii loola bayro saxiixaana inay yihiin wax xaq ah oo biyo kama dhibcaana, taas inuu bayaaniyo ayuu ugu gargaaray manhajkii caqadiga ahaa oo salafu saalix laga soo guuriyey. Bikhilaafi maa zacama ahlu lahwaa'i min ana bacdahu laa yastaqiimu fi laaraa, bikhilaafi maa khilaafkiisa inuu ahaaday waayahay maagaas ama manhajkaas saxaaba iyo taabiciin maa khilaafkiisa inuu ahaaday ayuu ugu gargaaray, maagoo zacama ahlu lahwaa'i, Nafjacaylada dadkoodu waxay yidhaahdeen ah, oo min anna bacdahu maagaa qaarkii laa yastaqiimu inaanu toosnaanaynin fil aaraa'i fi lcuquuli, oo waxa ay mubtadicadu yidhaahdeen hawadooda iyagu daba jooga oo aan diin iyo wax kaleeto ay hayaan aan la arag, waxa ay ku hadleen oo ah maqaalaadkii salaf laga soo guuriyey oo usuusha ku saabsanaa qaarkood inaan caqligu uusan aqbalaynin, waxaasi wax jira inaanay ahayn in uu bayaaniyo ayuu ugu gargaaray salaf maqaalaadkoodii. Wuxuu ugu gargaaray inuu bayaaniyo ra'yiga iyo fikrigaasi wax jira inuusan ahayn. Fa kaana fii bayaanihi, Abulxasan caddayntiisa dhexdeeda ayay ahaatay taqwiyatu maa la xoojintiisa maagoo lam yudalla calayhi maaga dushiisa aan la tusin min ahli sunna waljamaca, Ahlusunna Waljamaca xaggoodana aan laga tusin. Oo hadallada Abulxasan Alashcari waxay u dhigmaan ama ay yihiin xoojin iyo adadayg badan ayay ku biiriyeen Ahlusunna Waljamaaca maqaalaadkoodii, oo markaa wax markaa si toosoo qayaxan aanay u tusinaynin ama aan looga fahmaynin lagu bayaaniyo. Bayaankiisa waxa ahaaday xoojin la xoojiyo Ahlusunna Waljamaaca wax aanay si bareera ama qayaxan u tusin lagu xoojiyo, macnaha baraahiin mufasalaah oo waadixa ah oo daahir ah in lagu bayaaniyo mabaadidii salafku ay qabeen ayaa hadallada imaamka ku sugnaaday. Wa nusratu aqaawiili man, dad aqwaashooda ama oraahyadooda oo loo gargaaro ayaa bayaankiisa ku sugnaaday. Bayaanka Abulxasan Alashcari waxaa ku sugnaaday nusratu aqaawiili man, dad oraahyadooda oo loo gargaaro, mankaasoo madaa tego min al aimati imaamyaalkii ka mida, ka Abi Xaniifata, Abi Xaniifa oo kale, Sufyaan Athawri oo min ahli Kuufati, reer Kuufaad ah, walawsaaciyi wagayrihi oo kaleeto min ahli Shaami ah, wamaalikin washaaficiyi, Maalik iyo Shaafici oo kaleeto min ahli Xaramayni ah, iyo waman naxaa naxwahumaa, Maalik iyo Shaafici ahay qasadkooda qofkii qasda, marinkooda qofka u qasdo, meesha iyagu ay maraan mara, oo min alxijaazi, min ahli lxijaazi wagayriha, Xijaaz heyrkeeda, oo min saa'iri lbilaadi, wa ka Axmed ibni Xambal, oo Axmedkii ina Xambalaha oo kale, wagayrihi iyo heyrkii oo min ahli lxadiidi, waleythi bni Sacdin, wakaleythi bni Sacdin, wa Leyth bnu Sacdin wagayrihi iyo heyrkii oo kale, wa Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari oo kale, wa Abilxasan Muslim ibn Xajaaj Annaysaabuuri, imaamay ahli laathaari, axaadiida dadkeeda ama nuquusha dadkeeda labadoodii imaam ahaayeen, wa xufaadi sunani, sunnooyinka kuwa xafiday labadoodii imaam ahaayeen, allatii sunantaasoo calayha korkeeda madaaru sharci, sharciga meeraysigiisu uu ahaaday, radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaan Allah ka raadi noqdeen. Maqaalaadka a'immada, maqaalaadka xoojin iyo u gargaarid iyo bayaanintooda ayaa waxa uu noqday dariiqa Abulxasan Alashcari ama manhajkiisu uu noqday. Wax kale marka isagu ma uusan samaynine, hawsha uu qabtay waa raggaasi mabaadidii ay ku tageen ama ay qabeen inuu faahfaahiyo oo uu bayaaniyo oo uu ku bayaaniyo in ay yihiin sharciga siday u waafaqsan yihiin oo kale, caqliga nadiifkana inay u waafaqsan yihiin. Baraahiin iyo dalaa'il macnaha noocaasa ka markhaati furaysa ayuu isku dubariday oo uu diyaariyey. Oo qaala Alxaafid Ibnu Casaakirin, waxa uu yidhi, xaafid dunya, ninka loo aqoonsaday adduunyada xaafidkeedii, raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa la yidhaha Tabyiinu Kadibi Lmuftari fima nasaba lilimaami Alashcari, kitaab mujalladahoo nafiis ah waayaha, oo Taajuddiin Cabdulwahaab Asubki uu leeyahay kitaabka Tabyiin la yidhaahdo, nin Ashcari ah ama sunni ah oo gurigiisa waayaha uusan oolin, qofkaasi ma ahan manhajka Abulxasan Alashcari nin si caddaana nin wax uga og ma ahan. Kitaabka qofkaan intaan haysan firo iyo waqti badan aan ku bixin, waxba badan kama oga oo kalama socdo manhajka uu sheeganahayo. Wuxuu yidhi marka sheekhii kitaabka iska lahaa: walasnaa, annagu ma ihin, nusallimu, inaan nabadgelinayno, ana Abalxasan Alashcari ikhtaraca, inuu curiyey, madhaban, madhab inuu curiyey, madhabkaas oo khaamisan, shanaad, madaahibtii camaligeedo afarta ahayd madhab garab taagan oo khilaafsan inuu curiyey, annagu waxaan nabadgelinayno ama aqbalayno ma ahan. Wa inamaa aqaama Abulxasan, waxa uu oogay, min madaahibi ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaaca madaahibtooda, madaahibta xaggooda xaal uu ka ahaaday, maa ayuu oogay oo istaajiyey, saara ahaaday daarisan midkii tirmay, cinda almubtadicati, mubtadicada agtooda ku tirmay. Wa awdaxa, waxa uu daah furoo caddeeyey, min aqwaali man, dad orahyadooda xaal uu ka mid yahay, mankoo taqadamahu Abulxasan Alashcari ka hormaro, min ala'immati, a'immatu lhuda alarbaca, imaamyaalkii hanuunku afartahaa ah, wahayrihim, a'immadaa hayrkooda ah, maa ayuu daah furay maagoo qadaa ahaaday multabisan mid dheeh galay oo la dugdugoo qarsoomay.
Wajadada waxa uu cusboonaysiiyey min macaalimi shareeca, shareecada makaanu calaamayaalkeeda, shareecadu meelaha ay sumaday oo ay astaamaysay. Waayaha xaal uu ka ahaaday waxa uu cusboonaysiiyey maa ayuu cusboonaysiiyey, maagoo asbaxa ahaaday mundamisan mid duugmay bitakdiibi man, ruux beenintiisa ku duugmay, mankoo ictadaa xadgudubka dadkaa sameeyey, beeninta ay beeniyeen wax ay khatar gelisay in lala halmaamo ama ay duugmaan ayuu cusboonaysiiyey. Walasnaa annagu ma ihin macaashara alashaacira, ashaacirada jamaacadeeda ayaan khasisahayaa, nantasibu annagu inaan abtirsanayno ma ihin bimadhabinaa, madhabkayaga oo fi tawxiidi tawxiidka dhexdiisa ahaaday, ilayhi Abulxasan inaan u abtirsanayno ma ihin, calaa macnaa annaa annagu nuqaliduhu Abulxasan in aan jeeni qaaranayno macnaheeda, macnaha korkeedana aan ugu abtirsanayno fiihi tawxiidka dhexdiisa, oo wanactamidu annagu aan cuskanayno calayhi Abulxasan dushiisa. Oo markaa annaga ashaacira haddii aan nahay nala kugu abtirinayo Abulxasan Alashcari, macnaheedu ma ahan annagu inaan indhaha inta isku qabsannay dariiqadiisa uun aan isaga soo dhacnay, ee waxau leeyahay oo asaga aan waayahay cumdo aan ka dhiganayno. Cumdadeennu waa dalaa'ilka sharcigaa oo markaa cumdo u noqon kara caqiida waxaan cuskanayno waa taa. Abtiriskeenna macnihiisuna waa sida uu dalaa'ilka sharcigaa iyo kuwa caqligaa usoo helo u cuskaday, annana intaan u dadaallo inay noola muuqanahayaan waxa uu soo helo xaq inay yihiin, sidaasna markaa aan ku waafaqayno. Walaakinaa annagu nuwaafiquhu Abulxasan Alashcari waan waafaqaynaa, calaa maa kii dushiisan ku waafaqaynaa saara ilayhi maaga uu u ahaaday Abulxasan oo min atawxiidi tawxiid ah, liqiyaami aladilati adilada qumisteeda awgeeda ayaana ugu waafaqaynaa calaa sixatihi sixati maa saara ilayhi Abulxasan wuxuu u ahaaday oo u dareeray asixidiisa korkeeda adiladii inay ku qumtay daraaddeeda ayaana ugu waafaqaynaa. Manhajka caqadiga ayaan ku waafaqaynaa oo waxaan uga waafaqaynaa markii dalaa'ilka maqaamkaas aan fiirinay amaan baarbaaray ayaa dalaa'ilku waxay noo caddeeyeen ama noo muujiyeen waxa uu u ahaaday Abulxasan Alashcari sax inay yihiin, laa limujaradi taqliidi, jeeni qaarad iyo iska dabagal keli ah ma ahan waxaan ugu abtirsanayno amaan u waafaqayno. Waxaan u waafaqayno ma ahan inaan uun iska daba joogno indhala-aan ma ahan. Wa inamaa yantasibu waa uu abtirsanhayaa uun minaa annaga xaal uu naga mid yahay man axad mankoo intasaba abtirsada ilaa madhabihi madhabkiisa intii ka u abtirsada, liyatamayaza si uu uga takoormo can ilmubtadicati mubtadicada xaggooda, aladiina mubtadicadaasoo laa yaquuluuna bihi bimadhabihi madhabkiisa aan aaminsanayn ama aan ku qowlaynin. Allahu akbar. Magaca Abulxasan Alashcari iyo manhajkiisu waxa uu noqday wakhtigii ku soo beegmay waxa uu ahaa manhaj takoor ah oo madaahibta mubtadicada dhammaantood ay ka sheegteen oo giddigood meel ku xareeyey, madaxana ka garaacay. Waxaana uu ahaa marka manhajkiisu manhaj mar walbo magaciisa la maqlo la dareemahayo inuu yahay manhaj khilaafsan manaahijta mubtadicada, oo qofku mubtadic hadduusan ahayn magaca lagu garanahayo iyo macnawiyaadkiisu wuxuu ahaa Alashcari. Qofka marka abtirsada uun annaga naga mida wuxuu uga abtirsanahayaa inuu iscadeeyo inuu ka soocan yahay madaahibta kaleeto oo mubtadicada, wax kaloo looga soocmi kara haddii xilligiisana maba aysan jirin. Abulxasan Alashcari iyo manhajkiisa waxaa lagu qoonsanayo rag uga qaylinhayaanna waa inuu sidaas ahaa madaahib almubtadica wa manaahijahum, inuu ahaa nin dhammaantood sanka ka garaacay isaguna ka takoormay, qof walba oo khayr iyo wanaag sheeganahayana khasab ay tahay si loo ogaado inuu yahay nin sidaasa inuu yahay magacaas inuu u abtirsado ama uu sheegto. Kow, wainamaa yantasibu waa uu abtirsanahayaa uun mina annaga xaal uu naga mid yahay man intasaba qofka abtirsada ilaa madhabii u abtirsada, liyatamayaza si uga socmo can ilmubtadicati aladiina mubtadicadaasoo laa yaquuluuna bihi bimadhabihi aan ku qowlaynin oo min asnaafi almuctasila muctasilada noocyadeeda, aw aljahmiyati jahmiyada noocyadeeda, aw alkaraamiyati karaamiyada noocyadeeda, aw almushabihati mushabihada noocyadeeda, aw asaalimiyati bidcada saalimiyada la noocyadeeda, iyo wageyrihim intaa waxaan ahaynoo min saa'iri dawaa'if almubtadicati mubtadicada kooxahooda intooda soo hartay ah, wa asxaabi almaqaalaati iyo ictiqaadaadka dadka u saaxiibka ah alfaasidati ee sal iyo raadka aan lahayn oo almukhtaracati ee la unkoo la gacan sameeyo la bilaabay, fikradaha kaleeto ugubka ah dadka qaba dhammaantood wuxuu leeyahay waayahay inuu ka soocmo ayaa qofka ku abtirsada Abulxasan Alashcari abtirsigiisa macnihiisu uu yahay. Lianna alashcariya maxaa yeele ashcari huwa aladii ashcari waa kii intadaba u guntaday liraddi raddi calayhim mubtadicada korkooda la radiyo, in la caabiyo dib loo celiyo laga waabiyo islaamka.
Kusoo soofeen manaahijtooda, manaahijtiisa caqadiga in laga waabiyo dib looga celiyo ninkii u guntada ayuu ahaa. Xataa qamacahum, ilaa wuxuu leeyahay uu soo afjaro, macnaha uu bureeyo, bur ilaa uu la dhacay. Wa adhara limana uu u muujiyey mankoo laa yacrifu aan garanaynin albidaca, bidac qofkaan aqoonin, bidacahum bidcooyinkeeda uu soo bandhigay. Walasnaa annagu ma ihin nara ala'ima alarbaca, imaamyaalka afarta ah, aladiina a'immadaasoo canaytum adinku aada u qasadeen, mukhtalifiina kuwa iskhilaafahaya annagu uma aragno, fii usuuli diini, diinka asaladiisa dhexdeeda isku khilaafahaya. A'immatu lmadaahib alarbaca furuucda fiqiyada oo maalan ijtihaadiyada waa ay ku kala leexsan yihiin, laakiin caqiidada iyo mabaadida asaasiga annagu uma haysano a'immadu sida ay furuucda ugu kala duwan yihiin inay ugu kala duwan yihiin. Bal naraahum, bal a'immada annagu waxaan u arkaynaa mu'talifiina inay yihiin, mu'talifiina kuwa dulmay, fi lqowli, qowlkii dhexdiisa, hadalkii dhexdiisa ku dulmay, bitowxiid illaah, ilaahay towxiidkiisa lagu qowlay, iyo wa tansiihihi, ilaahay la nasihidiisoo fii daatihi lagu nasaho daatadiisa fiigeeda. Bal naraahum mu'talifiina, waa kaa mafcuulkii labaadoo naraa, waa kaa. Annagu waxaan u aragnaa a'immada a'immat lhuda alarbaca mu'talifiina kuwa isu dulmay inay yihiin, fi lqowli hadalka dhexdiisa isugu dulmay, bitowxiid illaah, ilaahay towxiidkiisa dhexdiisa lagu qowlo, iyo wa tansiihihi, ilaahay nasihidiisa dhexdeeda lagu qowlo, fii daatihi, daatadiisa dhexdeeda lagu nasaho. Wa mujtamiciina inay yihiin ayaan anagu u aragnaa, mujtamiciina sadarkaa dambe kuwa kulmay inay yihiin ayaan u aragnaa, calaa nafyi tashbiihi, u ekaysiin la fogeynteeda korkeedana ku kulmay, cani ilqadiimi, allaha soo jireenka xaggiisa laga fogeeyo tashbiih, subxaanahu wa tacaala. Waalashcariyu, ashcari raximahu llahu tacaala, fi lusuuli asalada dhexdooda, calaa manaahijihim, a'immada arbacada ah marinadooda korkooda ayuu ahaaday, ajmaciina dhammaantood dariiqooda ayuu xagga caqiidada isaguna uga fadhiyaa. Famaa calaa man intasaba ilayhi Abulxasan Alashcari, ruuxa u abtirsada xaggiisa, calaa haadaa kan korkiisa ugu abtirsada, alwajhi ee dariiqa ah, inuu a'immadii a'immatulhudaa waafaqsan yahay oo dhanna uusan uga leexan, haddana wuxuu leeyahay ijtihaad iyo dadaal inta uu sameeyey oo dalaa'ilkii cilmigaas aad wakhti ugu bixiyey, markaa dadaalkaasi uu usoo saaray manhajka imaamka uu soo saaroo kale, sidaas qofkii wuxuu leeyahay waayaa ugu abtirsadaa, junaaxun dembi ma ahaanin. Maa calaa man ruux korkiisa ma ahaanin intasaba ilayhi Abulxasan Alashcari u abtirsadaa, calaa haadaakan korkiisa ugu abtirsada, alwajhi ee qaabka ah, junaaxun dembi ma ahan, wax eeda ma lahan qaabkaas qofkii ugu abtirsada un. Walaa yurjaa limana loo rajaymahayo mankoo tabara'a iska fogeeyey min caqiidatihi, Abulxasan Alashcari caqiidadiisa qofka iska fogeeyey loo rajayn maayo, ma loo rajaynayo qofka iska fogeeyey caqiidadaasoo asaxiixati falaaxun, liibaan loo rajayn maayo. Ashcari qofka iyo manhajkiisaba u arka wax aan qumanayn ama khaldan inuu yahay ka carara, walla qofkaas iyo liibaan laba waadi ayay ku kala jiraan, shaqo iskuma lahan. Fain cadadtum alqowla, haddii ay tahay mubtadicoy, mubtadica nimanka la yidhaha oo ashaacira ceebaynahaya, waxa uu leeyahay sheekha la yidhaha Ibnu Casaakir, haddii wuxuu leeyahay aad ku tirinaysaan alqowla hadal bitansiihi, war ilaahay xumaanha laga fogeeyo, ilaahayaan waxa nusqaana lagu tilmaamin oo bani aadamka yaan loo ekaysiinin, haddii taas aad ku tirinaysaan kow, iyo watarki tashbiihi, shabihidda laga tegiddeeda qowl lagu qowlo haddaad ku tirinaysaan tamashcuran, ashcarinimo haddaad ku tirinaysaan, falmuwaxiduuna, ilaahay dadka kali yeela oo sifaat, afcaal iyo daatadiisaba mid u yaqaano waxa loo egyahay ama lala mid yahay aan u arag, biasrihim muwaxidiinta dhammaantood ashcariyatun wa ashcariya. Haddii ashcarinimadka u taqaanaan, ilaahay yaan la dhaawicin oo waxaan u qaadmin yaan lagu tilmaamin, sifaadka ilaahayna meelka dhacyo yaan lagu samaynin. Haddii sidaas qofkii yidhaa aad ashcari u taqaanaan, haddii ogaada muslimiinta o dhan inay ashaaciro yihiin, maxaa yeele muslimiinta ahlu xaqah oo dhan waa ka siman yihiin aragtida noocaasa, iyagoo ka duulahaya ilaahay hadalkiisii uu lahaa laysa ka milihi shay iyo aayadaha la midka ah, oo markaa aasaas iyo saldhig u ah tansiiha ilaahay, ilaahay nasihidiisa, ilaahay in aan marnaba makhluuqa meelna inaan looga soo dhoweyn, waa manhajka xaqa ah oo islaamka xaqa ah oo dhan ay qabaan. Haddii marka ashcarinimada ay tahay macnaheedu waxa tawxiidul asmaa wa sifaat aad ku sheegteen in ay idiin nabadgeli waayeen oo ay yidhaahdeen war ilaahay ka dhaafa luga iyo gacmo iyo dhego, oo weliba sida annagu aan u naqaana loola jeeda aad la taagantihiin, ilaahay uma qaadmaana ka dhaafa. Dadkii yidhaah haddii aad u taqaanaan al ashaacira, haddee ogaada dadka muslimiinta ah oo ahlu xaq ah oo dhan oo mabda'aas aan qabin Khaladkaa oo Ilaahay in meel looga dhaco ah dhammaantood marka ogaada inay yihiin alashaacira. Walaa yaduru cisaabatan, jamaaco oo intabaad u abtirsatay ilaa muwaxidin, ruux Ilaahay keli u aqoonsaday, mujaradu tashniici, ceebayn calayhaa, jamaacada korkeeda la ceebeeyo keli ah, waxba ka dhihi mahayo, bimaa lagu ceebeeyo, hiya jamaacaduba barii'atun ay taamidii fog minhu maaga xaggiisa ka fog. Dad wuxuu leeyahay ahlu xaq ah oo Ilaahay dariiqii saxda ahaa uu tusiyey, dacaayada in lagu furo oo dacaayadahaasoo aan meelna loo heli karin oo sal iyo raad aan lahayn, waxba ka dhimi mayso arrinta noocaasa. Waa lagu ilka beelahayaa, waana lagu daalahayaa mooye waxa laga keenahaya haba yaraatee. Jamaaco oo ruux muwaxida u abtirsatay oo manhaj caqadihi oo saxa inay ku sugan yahay daraaddeeda ugu abtirsatay, intay dadaaleen wax ka sheega, wax laga sheego iyo dacaayada aan macno ku fadhin, wax haba yaraatee ay ka qaadayso, haba yaraatee tintimooda ka mida ma luxayso, habaa saaran xitaa ma ka jafayso. Fandur fiiri raximaka Allah, Ibnu Casaakir xaafid dunya sheekha lagu magacaabay, fiiri kayfa sidii jacala alintisaaba oo abtirsi ila alimaam Alashcari, Imaam Alashcari intii ka loo abtirsado, sida uu uga yeelay tamayuzan, takoormid, can ahli lbidaci walahwaa, laga takoormo bidcooyinka iyo nafjacaylada dadka diin ka dhigtay in laga soocmo, laga takoormo, sida uu uga dhiga magacaas in la sheegto ama lagu abtirsado. Kow, wa anahu fiiri wa kayfa anahu waman intasaba ilayhi calaa ma kana calayhi salafu saalixu min alaimati alarbaca wagayrihim. Wa anahu Abulxasan Alashcari iyo waman dad intasaba ilayhi xaggiisa uu abtirsada calaa maa kii korkiisa in ay ahaadeen imaamku sida uu uga yeelo u caddeeyey. Fiiri kayfa jacala alintisaaba ila imaam Alashcari tamayuzan. Wa anahu Abulxasan Alashcari iyo waman duul intasaba ilayhi xaggiisa u nisba sheegta oo abtirsada calaa maa kii korkiisa inay ahaadeen kaana calayhi maaga dushiisa asalafu salaf ay ku sugnaadeen, salafkaasoo asaalixu ee suubanaa oo min alarbacati salafkaasi aimadii afartaaheed ah iyo wageyrihim aimadii arbacadaha heyrkooda ah. Oo abtirsi Abulxasan Alashcari loo abtirsado tamayuz sida uu uga yeelay bal fiiri waayahay. Iyo wa anahu wakayfa jacala anahu Abulxasan Alashcari iyo waman intasaba ilayhi dadka u abtirsada calaa maa shay korkiisa inay ahaadeen siduu uga yeelay kaana calayhi maaga dushiisa asalafu saalixu ay ahaayeen min alarbacati wageyrihim. Fiiri Ibnu Casaakir hadalkiisa, waxa uu yidhi magacaas waxaa salaf ama xilligii imaamka iyo wixii ka dambeeyey loo aqoonsaday inuu yahay magac qofka raba inuu caqiidadiisa caddeeyo oo manaahijta mubtadicada inuu khilaafsan yahay. Magac wuxuu ahaa takoor ah oo qofka uu adeegsado lagu garanahayo ahlu xaqa inuu ka mid yahay. Kow, haddana wuxuu tilmaamay Abulxasan Alashcari iyo dadka manhajkiisa qaba oo ku abtirsanahaya in aanay khilaafsanayn a'immadii islaamka, salaful umma, in aanay khilaafsanayn dariiqadoodii lafteeda oo bayaan iyo wuduux ay u siyaadiyeen baraahinta caqliyada oo ay ku difaaceen ama ay soo bandhigeen markii la fiiriyo, wax kale inaan un ahayn sida uu caddeeyey. Fiiri imaamku. Waqaala aydan Ibnu Casaakir waxa uu yihi raximah Allahu tacaala almasdar asaabiq, isla masdarkii soo hormaray kitaabkiisii tabyiinka ahaa, safxada 397, wuxuu ku yidhi: wahum yacni alashaacira, wuxuu u jeedaa ashaaciradee, wahum ashaaciradu almutamasikuuna waa kuwa ku fara adeygay bilkitaabi kitaabka wasunnati ee sunnada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, attaarikuuna waa kuwa ka tegey lilasbaabi sababaha aljaalibati lilfitna, asbaabaha islaamka dhexdooda in qalqal deganaasho la-aan iyo maaragtay qulqulatooyin inay ka beermaan sababaha keena waa dadka ka fogaaday. Wahaabiyo bal taariikhdooda ha soo bandhigaan, hal qof oo dhiigicab aan ahayn dhammaantood aslaaftoodu waa safaaxiin. Waxba yaraatee saaxaadka islaamka inta lala yimaada lagu faani karo ma soo helahayaan. Dad dhiigicabyo ah oo islaamka dhexdooda inay dhibaato ka geystaan, ahlu xaqa baabi'iyaan, shirki iyo riddo waxaa la yidhaha inay gudahooda ku iclaamiyaan, sha'nigoodu dad sidaas uu ahaa taariikh ahaan in ay ahaayeen wax aan ahayn dadaan soo heli karin. Ma dhici karto inay la goob ama fagaaro istaagaan dad salafkoodii ay ahaayeen masaahir, dad ubax iyo maaragtay laambado ay ahaayeenoo islaamka inay anfacaan maahane weligood inay dhibaateeyaan aan la soo guurin. Waatii Alimaamu Nabhani uu lahaa: wamaa qad shaahadnaa ximaaran musaabiqan jawaadan wataysan saaraca leytha wanamra. Markii uu ka hadlahayay wahaabiya iyo Ahlusunna Waljamaca meesha ay kala joogaan, annagu ma aanaan aragu yidhi weligeen dameer faras baxdooya garoon inta loogu keenay yidhi waa la tartamhayaa, dameer baxdoo yidhi waa la tartamhayaa, weli annagu ma aanaan arag. Sidoo kale wana yidhi maaragtay libaax iyo shabeelaan la legdamhayaa, weli ma aanaan arag. Wahaabiya marka waa tabtaasoo Ahlusunna Waljamaca la tartamhayaa ama wax la qaybsanahayaa. Hadda markii la yidhaahdo Saaxaatulbaatil iyo xoogaa shilimaadaha la wataa waa wax inta badan dadka sixray oo madaxa ka qaaday. Waa ay dhici kartaa in dad muuqda inay noqdaan, laakiin markii xaqaa'iqa runtaa loo leexdo, miiska maaragtay dooda ama munaadaraadka la isugu yimaado, waa un dameer baxdooyan la tartamahayaa yidhi, ama waa libaax iyo shabeel wan maaragtay usoo fadhiistay miiska dhinaciisa yidhi, bal hala fiiriyo waxaan dhigna, bal wan iyo libaax maxaa laga soo gaarhayaa? Shanigu waa un sidaas. Ashaacira waa dadka kitaabka iyo sunnada nabiga ku far adayga, ataarikuuna liasbaabi, ka taga sababaha, aljaalibati lilfitna, islaamka dhexdooda xarbi iyo dagaal iyo qulquladaha asbaabaha soo jiida oo isfahmwaaga kaana waa dad ka fogaada. Asaabiruuna waa dad ku far adeega, ku sabra, calaa diinihim, diintooda korkooda, cinda alibtilaa'i, imtixaanka iyo walmixnati, jirrabidda agteeda. Markii imtixaan yimaado, salafkoodu siday ahaayeen dad mabaadidooda ka naqraaca ama ka fududaada ma ahan, oo ay ku dhimanayaan oo ku far adaygahan dhibaato walba soo gaarta. Adaahiruuna waa kuwa wuxuu leeyahay ka gacan sarreeya calaa caduwihim, colkooda uun. Weligeedna way soo jiri jirtay manhajkaas colow lahaa, colkaasi had walba xeeladaha uu isticmaalaya, istaraatiijiyada iyo fursadaha uu lahaa. Weligeed diinta islaamka ragaa soo difaacay, ragaa loo dilay, ragaa loo dhaawacay, ragaa loo xabisay, ragaa u dhagabeelo ku indhabeelay. Weligeedna diinta islaamka Ilahay dadka doorka ugu talagalay ayuu ku difaaci jiray. Haatan wakhtiyadan dambe waxaa muuqanaya oo manaahijtii caqadiga ahaa iyo camaliyaadkii iyo shacaa'irtii islaamka in badanoo ka mid laga qaxo aada noolaatid awgeeda oo xiliyadan dambe uu soo baxay, waana la noolaanahayo, wax kastoo la sameeye waa la noolaalayahay. Waa dadka ka tan badan oo ka gacan sarreeya colkooda maca diraaxi lintisaari, hiilsi ama gargaarsi, iyo walixnati, imtixaan rididiisa la jirkeeda, ayadoo marar badan mubtadicada iska hor imaanahayaan maamullo iyo maaragtay wadamo ay ku tiirsan yihiin oo ay cuskanayaan, garabka helayaan, ayadoo ay jirto, ayadoo marar badan ay dhacday imtixaanaad inay dugsadeen ragga manhajkaas ku abtirsanahaya, haddana wuxuu leeyahay iyaga unbaa muuqda un nihaayat lamri, ayaga xaalkooda unbaa daaha ama jira. Laa yatrukuuna, kama tagaan, attamasuka, ku fara adayga, bilqur'aani, qur-aanka lagu fara adaygo, walxujaji, iyo xujooyinka lagu fara adaygo, xujooyinkaasoo alathariyati, ee fadal iyo raadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii loo nisbeeyey. Xujajta maalan axaadiista loo nisbeeyey iyo qur-aanka inay ku fara adeegaan kama zuulahayaan. Walaa yaslukuuna, mana qaadahayaan, fi lmacquulaati, waxyaabaha la caqliyeeyo dhexdooda ma qaadahayaan, masaalika almucadila, Ilaahay sifaadkiisa kuwa macno tiray marino iyo wadooyinka ay mareen ma marahayaan, alqadariyati, ee qadarta Ilaahay dafiray. Laakinahum ahlu sunna waljamaca alashaacira yajmacuuna, waxa ay kulminahayaan, fii masaa'ili lusuuli, masalooyinka caqiidooyinka dhexdooda waxay ku kulminahayaan, bayna aladilati asamciya, adilada masmuucada ah oo qur-aan iyo xadiidka waayaha iyo ijmaaca ah, iyo baraahiini alcuquuli, caqliyada dalaa'ilkooda biyo kama dhibcaanka dhexdooda ay isku dareen ay kulminahayaan. Wayatajanabuuna, waxayna ka fogaanahayaan, ifraad almuctasila, muctasilada hallaysmafalidooda. Wayatanakabuuna, waxay ka bayrahayaan oy ka weecanahayaan, duruqa almucadila, Ilaahay sifaadkiisa kuwa macno tiray wadooyinkoodana waa ay ka babcan yihiin oo waa ka leexsan yihiin. Wayadarixuuna, waxay tuurahayaan, tafriida almujasima, Ilaahay kuwa jismi u nisbeeya hallaysmafalidooda, almushabihati, ee Ilaahay u ekeysiiye makhluuqa, kuwa hallaysmafalkoodana way tuurahayaan, dheg jalaq u siimayaan. Wayafdaxuuna, waana ay fadeexaynahayaan, bilbaraahiini, xujooyin ayay ku fadeexaynahayaan, caqaa'id alfiraqi, kooxaha waxyaabahay aaminsan yihiin, caqaa'idaasoo almumawahata, ee la dharoobo, la dhayay oo dheeh iyo wax dhalanteeda korka laga saaro, dadka qaar ay ku khaldameen. Wayunkiruuna, waxa ay inkirahayaan ahlu sunna alashaacira madaahib aljahamiya, Jahm ibnu Safwaan ninka la yidhaah qolooyinka ku abtirsata madaahibtoodana way inkirahayaan. Wayanfiruuna, waxayna ka didahayaan oo ka fogaanahayaan, can ilkaraamiyati, Maxamed ibnu Karaam Asijistaani, bidcada ninkaa hogaanka uu ka yahay xaggeedana way ka didahayaan, iyo wasaalimiyati, bidcadaa saalimiyada la yidhaahdo. Wayubdiluuna, waxay burinahayaan, maqaalaati alqadariya, qadariyada ictiqaadaadkooda ayay burinahayaan. Wayurdiluuna, waxa ay wax liita waayahay inay yihiin ay tilmaamahayaan, radiil wax liita inay yihiin waxay tilmaamahayaan, shubaha aljabriyati, bidcada jabriyada la yidhaahdo waxyaabaha ay dalaa'ilka ka dhiganahayaan ama ay haystaan. Famadhabuhum ahlu sunna alashaacira, madhabkoodu awsadu lmadaahibi, waa madaahibta midka ugu dhexdhexeeya, ugu toosan, calaa sabiili alcadaala, dhinacna aan u leexanin. Wamashrabuhum, makaanu cabistooda iyo durdurkoodu, acdabu lmashaaribi, waa meelaha laga cabo midka ugu macaan. Wamansibuhum, maqaamkooduna, akrabu lmanaasibi, manaasibi waa maqaamaadka midka ugu maamuus iyo sharaf badan. Wa rudbatuhum, martabadooduna, acdamu lmaraatibi, waa martabooyinka midda ugu weyninka badan leh. Falaa yu'hiru fiihim, ashaacira dhexdooda ma saamaynahayo.
Qadxu qaadixin, mid dhaawaca dhaawicidiisa ama mid ceebeeya ceebayntiisu waxba ka qaadi mayso. Walaa yadharu fiihim, dhexdooda jarxu jaarixin, mid dhaawaca dhaawiciisuna wuxuu leeyahaa ka muuqan maayo, waxaba yaraatee laga qaadahayo lama arko. Waana alxamdu lilaahi dad taariikhdoodu ay tahay taariikh dahabi ah, lagu faano mar walba islaamka waxyeeladiisa ka fogaaday, wax anfacana ka shaqaynahayay, umuurtooduna ay ahayd ikhlaas. Waa dad la dhihi karo: "Ulaa'ika aabaa'i fajinii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamic." Farasdaq markii Jariir uu xoogaa u faanahayo, ugu faanahayey asal iyo haybta inuu ka rag iyo duqay fiican yahay, hadalkii uu lahaa hadal la mida meeshaan inuu ku habboon yahay ayaa aada u muuqanaysa un. Nimankaa mubtadicada nooc walba oo yihiin, khaasa alwahaabiya waddankeenna aada caan uga ah, waxaa la leeyahay: "Wahaabiyoy, la imaada dadkaas akhyaartaahi, waa dadkii annagu aan ku abtirsanayna xagga caqiidada, bal la imaada dad iyaga la mid ah markii fagaaraha iyo garoommada dood cilmiyeedka markii la isugu yimaado. Carar la imaada raggaas rag lamida oo miiska inta lasoo saara lagu faani karo. Caryaan salafkiina uusan noqonin dad laga xishoodo in la sheegto, bacdamaa la ogyahay inay dhigyacbi ahayeen oo dadka islaamka ay dhibaateeyeen, wax walbana ay burburiyeen oo kharibeen." Qaala imaam, waxa uu yidhi Almurtada Zabidi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa leeyahay Itxaafu Saada Almuttaqiin, juska labaad, boga toddobaad, oo kitaabka Ixyaa uu ku sharcay, Ixyaa Culuumuddiin, oo dabcooyinka qaar 20 mujalad meelaha ku dhow, waxa uu yidhi: "Walyuclam, ha la ogaado, ana kulan, dhammaan oo min alimaameyni, labada imaam ah, Abilxasan Alashcari wa Abi Mansuur Almaturidi, radia allaahu canhuma wajazaahumaa, Ilaahay ha abaaliyo, can ilislaami, islaamka xaggiisa, khayran, khayr allaha uga abaaliye, lam yubdicaa, inaanay bilaabin, ha la ogaado, min cindihimaa, iyaga agtooda, ra'yan, ra'yi inaanay ka curin oo aysan ka bilaabin, walam yashtaqaa madhaban, madhabna inaanay soo jeexan. Wa inamaa humaa, labadaa imaam, muqariraani, waa laba sugahaya, limadaahibi salafi, salaf marinadoodii, munaadilaani, waa laba difaacahaya, amaa kii xaggiisa kaana calayhi, maaga dushiisa asxaabu rasuulillaahi ay ku sugnaadeen, sala allahu wasalama calayhi. Waxaa labadaa imaam ay yihiin manhajkii caqadiga ahaa ee salafu saalix ay qabeen. Waa laba qof oo u istaagto, u guntatay manhajkaa, sida baraahiin naqliya uu leeyahay in ay dalaa'il caqli ah oo ruux walbo issoo qaadqaada maaragtay uusan madaxa ku riixi karin ama fadeexa iyo ceebtiisa ay muujinahaya. Waa rag u guntaday inay isku dubaridaan, sidaasayna kula magac baxeen. Wanaadara kullun, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mid ah, waxa uu la dooday dawi lbidaci, bidcooyinka kuwa u saaxiibka ahaa, iyo waddalaalaati, xataa inqadacuu, ilaa ay go'een oo ay afbeeleenoo wax ay sheegaan ay gara waayeen, oo wawallow, dusha ay xijiyeen, munhasimiina, xaal ay jabeen. Mubtadicadu waa rag garoonka iyo fagaaraha dood cilmiyeedka intay u fadhiisteen baraahiin caqliyaah oo culculus iyo kuwa maarata naqliyaa la dhacay oo madaxa uga garaacay ilaa ay afbeelaan, dhabarkana ay jeediyaan oo iska tagaan. Haulaa'i, kuwani, hum iyagu alashaaciratu waayahay, waa ashaacira, atbaacu limaam Abilxasan Alashcari weeye. Abulxasan Alashcari dadkii taageerayaalka u ahaa ama waafaqsanaa. Faman huwa, waayo, faman qofkeebaa huwa mankaba haadaakani uu yahay alimaamu, imaamka ah, alfadu ee gooniga ah, alladii imaamkaasoo intasaboo ashaaciru ilayhi, maaga manka ay u abtirsadeen. Haddaba ashaacira waa manhaj dadkiisa iyo macnihiisu uu yahay sidaas aan soo qeexnay. Waxaa marka muhiim ah bal hadda imaamka ay ku abtirsanhayaan isagana in aan wax ka ogaano, nin lagu faano ma yahay mase waa nin laga faano? Al ashaacira waxaa lagu qoonsanahayo oo magacyo xunxun iyo dacayado looga baahinahayo oo arki doonaa insha Allahu waaqica caalamkiisa markii aan u dhacno oo saaxatulxaqiiqa aan dul istaagno, waxyaabaha lagu eedaynahayo hal xabo inaanu ka jirin. Ashaacira waxa lagu qoonsanahayo waa inay sifaadka Ilaahay diideen, Ilaahay waxaan u qaadmin. Raggaa baxsiga ah oo mujasimada la yidhaha ama almushabiha li'aam, oo casrigeenna hadda khawaarijta wahaabiyada ay ugu cadcaddahay, waxaa fikriga noocaasa iyo magacaas ay ula dirirhayaan waa inay tilaab ka qaadi waayeen Ilaahay dhaawac iyo foolxumayntiisa, in ay tilaab ka qaadi waayeen oo ay u suuroobi weysay manhajkaasi weligiisna uu ku horgudbanaa oo uu ka difaacayo, ka yuraynahayo, ka waardiinahayo. Hadda manhajkii marka si dadka qaadibatan loo nacsiiyo ama ay uga fuqaan, waa dabiici. Dadku way dhaqan noocaasa inta badan waa lagu yaqaanaaho, wixii loo caayo ama loo dhaamo. Qof waxaa laga yaaba hadda halka hadda annagu aan joogno weligiis laga yaabo inuusan imaanin, haddana inta loo aflagaadiyey ama la dhaamay sidiisaas isaga qanacsan oo Cuqdad u qabo aad moodo asagu inuu goobjoog u ahaa falxumo badan oo meeshan ka jira ama uu ku kacay. Waa dabeecad dadka qaar maaragtay ay sameeyaan ama ay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay manhajkaas oo loo caayahayaa xaqaa'iqiisa qofina inaanay hunguriyeen inay ogaato. Ila haddii la ogaado, waxaa la ogaanahayaa manhajka ama fikriga wahaabiyanimadka la yidhaahdo waxa uu noqonahayaa mid barqadheer la aaso oo la dugo oo ceeb iyo cawradiisa laga cararo xaqiiqanimo. Waxaa marka looga gol leeyahay in la dhaawaco ama la caayo manhajka iyo dadka ku abtirsada waa in suuq ay helaan manaahijta kaleeto oo manhajkaasi uu ka horgudbanaa qadiiman wa xadiidan, insha Allahu tacala. Marka waxaa muhiim ah oo aan rajaynayna qof walba muslima inuu noqdo calaa bayinatin fima yactaqidu, wuxuu aaminsan yahay inuu caddayn cad inuu u dul istaago kuna fara adeygo, Ilahay inuu uga mahad celiyo Ilaahay ku duway manhajka noocaasoo u dooray oo salaf khayr lahoo fiican oo ku ababiya Ilaahay suuragal uga dhigay. Dee nicmo walboo la haysto fadli Ilahayaa lagu haystaa. Dad asaageenahoo annaga nala midahoo dhalyada nagala midahoo midabka nagala midahoo dhaqanka iyo dhawaqa ay dhici karto inay naga waafaqsan yihiin ayaa waxaa lagu qadaray in ay manhajkaa ka cararaan oo manaahij baatilo ah oo Ilaahay wax walboo foolxumaa ku tilmaamaysa inay ku qanacsanaadaan oo ay aaminsanaadaan. Lilahi alqudra albaaliga. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.